Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Bal haddana aynu jaleecno halkaas iyo Somaliland oo laga xusayo munaasabadda 18-ka May. Sida aynu wararka halkaasi aynu ka helayno ay sheegayaan, waxa ay wararku kusoo waramayaan in munaasabadaasi aanan loogu soo bixin sidii beryihii hore loogu soo bixi jiray, islamarkaasina ay yaraatay xamaasadda ay dadku u qabaan inay u dabaaldegaan munaasabadaasi, iyada oo ay taasi u aaneynayaan siyaasad xumada madaxweyne Muuse Biixi. Waxa aan rabnaa inaynu si aan arrinkaasi haddaba wax uga ogaano, waxaa khadka si toosa ugu jira magaalada Boorama oo ah tan labaad ee ugu weyn, islamarkaana ka mid ah meelaha aanan sida aadka ah loogu soo bixin. Waryaheena Nuux Cumar Kediye ayaa si toosa ugu jira. Nuux Kediye, kusoo dhawow telefishinka Somali Television Network xaruntiisa magaalada Minneapolis ee gobolkani Minnesota. Khadka ayaa si toos ugu jirta. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waxaad warbixin naga siisaa guud ahaan ama ugu horeynba sida ay u dhacday ee munaasabadaasi lagu xuseeyey 18-ka May.
Aad baad u mahadsan tahay, Cawaale Cabdilaahi Cawaale. Maanta haddii aan kaaga warramo xuska 18-ka Mey ee magaalada Boorama lagu qabtay, waxay ahayd runtii munaasabad aad u weyn oo aad u qurux badan oo shacab badan ay ka soo qayb galeen. Waxay munaasabadani ay kaga duwaneed munaasabaddii hore. Aad baad u mahadsan tahay, Cawaale Cabdilaahi Cawaale. Maanta haddii aan kaaga warramo xuska 18-ka Mey ee magaalada Boorama lagu qabtay, waxay ahayd runtii munaasabad aad u weyn oo aad u qurux badan oo shacab badan ay ka soo qayb galeen. Waxay munaasabadani ay kaga duwaneed munaasabaddii hore. Sanadkii 2018, xuskii 18-ka Mey ee lagu qabtay magaalada Boorama, waxa la qabtay maalin maalmo ka hor xuskaasi, yacni maalmo ka hor, iyadoo xil Ramadaan ay ku soo beegmayd. Maalintii loogu talagalay lama qaban sanadii 2018, laakiin maanta 2019 maalintii loogu talagalay ayaa la qabtay xuska 18-ka Mey.
Waa hagaag Nuux, bal waxaad noo sheegtaa waxyaabaha ay kaga duwan tahay munaasabadani tii hore. Sida aan wararka ku helayno, waxaa la sheegaya inayna dad badani isugu soo bixin khayryada magaalada Boorama marka la barbar dhigo munaasabadihii tan lamidka ahayd ee lagu xusi jiray 18-ka May.
Cawaalow, arrintaasi aad sheegayso, dadka badan maka soo qayb galeen. Horta niyahow, waa bir Ramadaan, waa la sooman yahay. Xuska 18-ka Meey ee magaalada Boorama kolley waa macquul dad fara badani oo sida awal khayriyadda gees ilaa ka gees inaan dadku aad u soo camirin, maadaama ay xilli Ramadaan ay ku soo beegantay labadii sanne u dambeysay. Taasi waxaa la odhan karaa sannadan 2019, taas waxaa la odhan karaa sanadda 2019 khayradda magaalada Boorama sidii awal loo soo camiri jiray gees ilaa ka gees lama soo camirin. Laakiin dad fara badan oo waa la odhan karaa dad badan waa ay ka soo qayb galeen, kuwaas oo heegan u ahaa inay xuska eedhimay ay xusaan. Arday baa u badnaa, shaqaalaha dawladdaa u badnaa, wasaaradaha u badnaa, bulshada rayidkaa u badnaa, dadkii suuqa joogay baa u badnaa.
Waa hagaag Nuux Keliya, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa ee aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, sidaynu la wada soconno, guddoomiyihii gobolka waa isaga cararay gobolka oo ma joogo, isagoo lagu tuunsan yahay in uu lug ku lahaa saraakiishii lagu dilay bariga Somaliland. Hadda gobolka ayaa xakuma oo xafladani maamulaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Cawaale Cabdilaahi Cawaale. Waa run, barasaabka gobolka Awdal waa maqan yahay tan iyo maalintii ay dhaceen mashaqadii labada shirkaan lagu toogtay deegaanka Garadag ee gobolkaasi Sanaag. Barasaabku waa maqan yahay, inkastoo la odhan karo arrimo shaksi iyo dana gaar ayuu ku maqan yahay, haddana gobolka Awdal muu joogin munaasabadii 18-ka Mey, oo waxaa joogay oo xafladda maamulayey maayarka magaalada Boorama Saleemaan Xasan Xadi, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, xubno ka mid ah golaha deegaanka iyo aduu bulshada rayidka, ururka haweenka Naaw. Intaasi ayaa munaasabadda sanadka isku xilsaaray. Iyadoo sidaas tahay, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland baa joogay oo xuska ka soo qayb galay, golaha wasiirada ayaa ka soo qayb galay, agaasimayaal ayaa joogay. Markaa munaasabadda si wanaagsan U dhacday xilli uu barasaabku maqan yahay, haddana waa ay ka duwanayd munaasabadii hore. Taasna waxaa la odhan karaa ee 8 May Boorama si fiican ayaa looga xusay sanadka 2019, inkastoo bir Rabadaan ay ku soo beegantay, dadkuna la sooman yahay. Barasaabkuna oo sidaa sheegtay waa maqan yahay oo kamuu soo qaybgelin arrintaasna oo sidaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa weriye Nuux Cumar Kediye oo khadka si toosa ugu jiray isagoo ku sugan khayryada magaalada Boorama, halkaasi oo laga xusayey 18-ka May.